Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku mid noqo, ku biiro, legrey, shergarey, araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magacaabi sameeyey. Waxa uu magacaabay guddida qabanqaabada amniga ee caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana kulan ayay yeelanayaan, kulankaasi oo muhiim ah. Kadib 16 cisho maanta ayay fadhiisanayaan oo ay kulmayaan, kulankoodii koowaadna ay yeelanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogugu xidhanow, waxyaabaha kale aan ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan aan idinkugu gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow waxaa ka mid noqon doonaa Mareykanka oo shaaciyey in la qabtay Soomaali madaxiisa la duldhigay 1 malyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan idiin bidhaamin doonaa qabashada ninkaasi iyo waxa uu ahaa. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Roble waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay magacaabis iyo warqad uu soo saaray, waxaana magacaabistaasi uu ku magacaabay xubno guddi ah oo ka kooban 7 oo qaadanaya mas-uuliyadda amniga caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Haddaba goormo ayaa la caleema saarayaa madaxweynaha xafladdaasi oo ay dunida inteeda badan isugu imaan doonto? Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in Roble uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubin oo loo xil saaray amniga caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhacaysa 9-ka Juun. Waxaa guddoomiye u ah guddigaasi Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga, iyadoo ay ku jiraan taliyayaasha militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo ka shaqeynaya amniga xafladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu qaban doono Muqdisho. Waxaa lagu casuumay caleemasaarka madaxda gobolka Geeska Afrika, Kenya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, iyadoo ay suuragal tahay inay yimaadaan kuwa ka baxsan qaaradda Afrika. Xasan Sheekh oo la doortay 15-kii bishan ayaa laga sugayaa isbeddel ka duwan nidaamkii hore ee Farmaajo, isagoo ballanqaaday ololihii doorashada Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Tareen ayuu sheegay inay tahay dowladdiisu, taasoo qof walba saaran yahay, balse arrintan dad badan ayaa ka shakisan run ahaanshiyaha, maadaama saaxiibadiis Damul Jadiid durba soo muuqdeen oo xafiiska wejiye markaasi Damul Jadiid ay ka soo muuqdeen, taasi oo durbaba shaki xogan ka abuurdhay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warqadda ka soo baxday xafiiska Roble ayaa ku socotay wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ujeeddo: magacaabis guddi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay leedahay munaasabadda caleemasaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan adkeynta amniga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah wuxuu magacaabay xubnaha guddida amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna kala yihiin: 1, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur guddoomiye, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac xubin, Mudane Duraan Axmed Faarax xubin, Mudane Xasan Xaaji Xuseen xubin, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xubin, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar xubin iyo Mudane Mahad Maxamed Salaad oo xubin ah. Waxaa la filayaa xubnahan guddida sare ee ku xusan inay waajibaadkooda shaqo u gutaan si hufan, adkeynaya amniga dalka guud, gaar ahaan amniga munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Fulin wacan ayaa lagu yidhi warqadan oo ka soo baxday Maxamed Xuseen Rooble. Kol sii horeysa ayaa dib loo dhigay xafladda caleemasaarka sababo la xiriira in uu markaasi ka cawday imaanshiyaha Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi howlo hor yaaleen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ilaa uu yimaado, dibna loogu dhigayo xafladda ilaa muddadii markaasi arrimihiisa uu ku xalisan karayo, taasoo keentay in dib u dhigaasi lagu xaliyo arrimahan, maadaama madmadow uu ka dhex jiro.
Jabuuti iyo Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 16 cisho kadib ayay kulmayaan maanta, kulan muhiima ayayna yeelanayaan. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya kalifadhigooda caadiga ahaa, kaasoo uu shir guddoomin doono guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Baarlamaanka oo wax fadhi ah aan yeelanin tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana fariin qoraaleed mudanayaasha baarlamaanka loo diray lagu wargeliyey inay ka soo qayb galaan fadhiga baarlamaanka oo furmi doona 10-ka subaxnimo. Kulankan ayaa looga hadli doonaa aqrinta xeeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horyaalla shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegista xeerka kala duwan oo baarlamaankii hore u suurageli waayey inuu meelmariyo, sida xogaha iyo dhacdooyinka iyo warbixinada aanu kulankaasi ku ogaanayno ay ku waramayaan oo ay sheegayaan. Kulankan ayaana diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr ah oo lagu garfeyn doono, kuwaasi oo dardargelinta iyo dhaqaajintu markaasi noqon doono kuwo iyana la dhaqaajiyo oo la dardargeliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiranow. $1 milyan ayaa dhowaan la duldhigay, laakiin waa la qabtay durbaba. Maraykanku ayaa shaaciyey in la qabtay Soomaali madaxiisa la duldhigay 1 milyan oo lacagta dollarka ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1 milyan siinayso ciddii keenta xog horseedi karta xarigga mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah, oo waa Soomaali Kenyaan ah midkood oo la baadigoobayo, kuwaas oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogta. Laamaha ammaanka Kenya ayaa baadigoob ugu dhaqaaqay labadaasi nin ee baxsad ka ahaa. Badru Cabdilcasiis Saalax ayaa lagu guulaystay soo qabashadiisa, halka ay ciidamadu weli baadigoobayaan Cabdi Xuseen Axmed. Labadaas nin oo baxsad ka ahaa Maraykanka laguna raad joogay ayaa loo haystaa ka ganacsiga daroogada ama maandooriyaha iyo ugaarsiga duurjoogta, waxaana Badru Cabdicasiis Saalax laga soo qabtay deegaanka Liboye ee maamulka Gaarisa xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Nation oo soo xigtay ilo ka tirsan booliiska Kenya. Qabashada ninkan ayaa ku soo beegmaysa afar arrimood un kadib markii agaasinka darbi waa dembi baarista iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo bandhigtay sawirkaasi, waa sawirkiisa, kaasi oo si weyn looga faafiyey warbaahinta iyo dhammaan baraha bulshada, balse booliiska weli kuma guuleysanin inay soo qabtaan Cabdi Xuseen Axmed oo ay wada socdeen Saalax. Ninka la qabtay ee Badru Cabdilcasiis Saalax waxaa lagu hayaa xarunta laanta la dagaalanka argagixisada ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay dembi baarayaashu ku weydiinayaan su'aalo la xiriira xiriirka uu la leeyahay Axmed, halka uu ku sugan yahay iyo waxa uu dalka ka hayo. Safaaradda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore u yaboohday $1 milyan ciddii keenta xog kasta oo horseedi karta in la soo qabto Saalex oo lagu eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha. Madaxda waaxda dembi baarista ee Kenya ee George Kinovi oo wariyaasha markaasi la hadlayay Khamiistii magaalada Nairobi ayaa sheegay in labada qof ee Kenyaanka ah loo raadinayay ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogta oo ku kacaya malaayiin dollar oo ay sameeyaan. Waxay ku lug lahaayeen gudbinta, qaybinta iyo tahriibinta 190 kilogaram oo gees wiishiga ah iyo 10 tan oo fool maroodi ah oo laga kala keenay waddamo kala duwan oo Afrika ah oo Kenya ku jirto, kuwaasoo loo qaaday dalalka Maraykanka, ayuu yidhi Kinoti. Qaabkii loo soo qabtay ayaan faahfaahin laga bixin, islamarkaana ma cadda inay jirto cid qaadatay abaalmarintii uu Maraykanku ballanqaaday, balse safaaradda Maraykanka ayaa maanta xaqiijisay qabashada ninkan baxsadka ku jiray, waxayna shacabku ku ammaantay inay gacan ka geysteen soo qabashadiisa. Saalax, Master Saalax, waxa uu ku jiraa xabsiga Nairobi. Xogta lagu soo qabtay Saalax waxay jawaab u tahay dalabkii 26-kii Mey ee lagu dhawaaqay abaalmarin lacageed lagu raadinayo macluumaad hoos horseedka in la xiriiro lana maxkamadeeyo Saalax iyo Cabdi Xuseen Axmed, ayaa markaasi lagu yidhi warqadaasi ka soo baxday safaaraddaasi Maraykanka oo iyagu faahfaahin kaga bixinayay dhacdooyin iyo arrimahaasi qabashada ninkaasi la xiriira. Halkan waa Nuxurka. Fadlan leegarey, shirgarey, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Nabaadin ayaan hawada.